Hidde iyo Hal Abuur. Barnaamijka Hidde iyo Hal Abuur ayaa waxa uu lafaguri doonaa dhaqanka iyo hiddihii Soomaalida. Sidoo kalena waxaan ka madhnaan doonin, islamarkaasina aan ka maqnaan doonin hal abuurka dhinaca sugaanta. Hidde iyo Hal Abuur.
Kolba dhanka uu ka soo wareegi lahaaba dee geelunbaa sidaa u eega buulo, waa kaa aan qorigaa yar ku tuuraa buuri. Bahalkanuna dadqaad maaha e, waa xoolo doon oo geeluu doonayay buuri inuu soo gabado. Geelana awr dhaadheer oo goolalahiyo waxba ku jiro, meel dheer bay ka arkayaan. Halkaa uu ku tuuro uu joogo, markaan ku tuurana wa carraa buu ka durkaa buuri. Saacada dabeedu soo noqda. Siday sidaa u ahayd, anigu dee ismalihi buuri, waaba libaax, niyadaba soomaan gashan buuri. Ayuu baa buuri, waa dhawaada habeenkii geela ooda ka qaato. Kolkan la eedaamoo kale geelii baa dareeriyey buuri. Geelii ayaa suqsuq oo xiradii ka bixi waayey buuri. Qasab baan ku dareeriyey buuri. Geelii aan wadaa ayuuba libaaxii laga daba yimid buuri. Waa nin yar isago kolkaa 12 jir meelahaasaan ahay buuri. Libaaxii iga daba yimid ayaa dhinacaa ka sanqalay buuri, dhinacaa kale. Markaa ayaan mooday buu ihi awrtii goolasha ahayd iyo beerqabkii iyo inuu geelii kala baydhay. Xaggii libaaxu ku sanqadhaan u cararay buu ihi. Soo du baan isiri buu ihi, geelayo soo du. Libaaxun ba iga sii durkay buu ihi. Waagina waa baryey buu ihi. Kudilku maxay la cararaysaa baa waa dhoobaceeyey buu ihi. Markaan ku dhoobaceeyunbuu intuu isaga sidaa soo egay buu ihi. Maxaan yeelay buu ihi. Alla adeer adiga maaha, alla adeer adiga maaha uma ku waashay buu ihi. Oohin iyo adeer libaaxi adeerey, alla adeer adiga maaha, alla adeer adiga maaha baan ku waashay buu ihi. Oo waxaan ku hadlaba, waxaan ku hadlayaba miyaa garanaya buu ihi. Ma libaaxaa kuwa adeera baan idhi, ooba adeer miya waxaan ku hadlayaba garanaya buu ihi. Dee waxaanan u fadhiinun baa noqday buu ihi. Anna waxaan saa awrtii baa xagga qaar u leexdeen. Xaajiga markii uu noo sheekeeyey wuxuu yidhi, haddaba waxaan idinka sheekeynayaa buu yidhi, maxaa ku keenay maalintaa libaaxu adeer adiga maaha may qabsatay buu yidhi. Adeerkay aabbahay walaalay baa geela nala hayay buu yidhi. Waa 46 jir dooba buu yidhi, oon weligii guursan. Inuu guursadaa buu damcay buu yidhi. Magaaladu u soo kacay buu yidhi. Anna miy waxaan ka niyadjabay buu yidhi inaan meel dambe oo reer joogo oo libaax joogo inaan istaago ayaan oo ka aya or inaan baxsanaa baan doonayaa buu ihi. Laakiin dhul aad u badan oo qarfaa baa noo dhexeeya reeriyo, dee cidladaba mari karo, libaaxaan ka baqanayaa buu ihi. Adeerkay baa maalintii dambe magaaladii baan qabanaya, geela eega buuli, oo sibraar weyn oo caanuhu buuxsaday buuli. Qorina wuu soo qorigiina wuu qaatay buuli. Qoriga saddex xabadood baa ugu jira buuli. Wuxuu yidhi qoriga saddex xabadood baa ugu jira. Markaa markuu dhaqaaqay ayaa ka daba tegey buuri. Bidhaantiisa waan arkaa buuri. Haddii uu celiyo i arko maalin weynta, geeluu igu celinayaa buuri. Waxaan doonayaa buuri mar aanu isoo celin karin inaan istuso oo cabe caawa halkuu hoydo inaan agtiisa hoydaan doonaya, xitaa inaan istuso ma doonaya buuri. Wuxuu yihi maalintii oo dhan baanu soconnay, maalintii oo dhan baanu soconnay. Isagu sibraan caanusta kolba wuu iska cabayaa buuri. Anuu ma buuri mana gaajana ima hayso. Wuxuu yidhi casarkii markay tahay ayaa liba xaggii xagga dambe kaciyey oo xagga hore kaciyey oo afarta jaaba u kaciyey buuri. Ninkaygii cadcadna way sii dhacaysaa buuri. Ninkaygii ka dhuumanayo adeerkii Waa kolka garaadku lumaa buu ihi, anoo oodaya ayaa taw ku idhi buu ihi. Markuu arkay buu isla ooday buu ihi, oo madaxa qabsaday. Waasaan idhi buu ihi, waxaan is idhi waan ku soo gaari waayo, waxaan islaa gaadh oo dee ma odhanaya buu ihi, waan kaa dhuumanayay. Wuxuu yidhi wuu isoo kaxeeyo geed weyn oo daaq leh, waa meelaha dee dhirta libaaxu galoo kale ah, oo waa kayn libaax galaa buu ihi. Geedkan aanu gelayno jiridiisa caqalkiisiibaa buu ihi, waayo kayntan libaaxu galo iyo geedkan hoos fadhiisto xoolu way urinayaano ma daaqaan, oo ilow ilow daaq badan baa ku yaalla baa layidhi. Wuxuu idhi geedkii baanu korray labadeeduba. Markaanu korray horta caani buu isiiyey buui, caani baan cabbay. Markaan caanii cabnay ayaanu geedku geed weyn baayo, geedkii baanu korray buu ihi. Qaydkaygii aniga aan xidhnaa ayuu dhexda inta kaga xidhay, laanigu xidhay buu ihi. Markaasuu buu ihi halkaana ku fadhiiso, taana qabso, haddaad gabaado yaanaad dhicina. Libaax meel walba ha kaciyo oo ha cabaado. Wuxuu yidhi noomuu iman. Saqdii dhexe ayuu reere ahaanu ku soconno oo reero meel Gubataxi laydhaa jooga annagoo ku dhow ayuu inan ka soo qaatay bui aroosa, aqal aroosa, inan nin magac weyni dhalay oo reeraha Gubataxi laga ah, oo nin isaguna nin magac weyna inankiisu qabay, laba reeroo Ilaahay adduunka ku mashaqeeyey oo aada u xoolo badan ayaa inanta kala guursaday, waana dee reeraha wada dhashay buu le deegaankaasa. Wuxuu yidhi ayaa toddobada toddoba bixii ayay iyadii iyo inantii minxiisada u ahayd xaaje u soo bixin buu yidhi, oo dee aroos iyo gaab bay fadhiyeyne, dibadday jiraan kusoo xaajays kusoo hawl dhamaysta. Labadii hablood labadii libaax baa heladoo, tii arooskaadna wuu cuna, wuu soo qaatay, tii kalena dhirbaaxadu kaga dhuftay halkaa kelida uu saa ugu dhuftay, u dhimatay. Tii haddaba taa dhimantay maanaan ogeyne, tii uu soo qaatay ayuu noola yimid buuru, geedkii soo geliyey. Markuu geedkii geliyey ayuu halkiisii u noqday buuri. Wuxuu yidhi markuu inantii halkaa dhigtoo noqday ayaa adeerkay gartay buu yidhi inuu meesha qof dhigtay. Wuu degay buu yidhi, wuxuu arkay buu yidhi inantii oo la hadash lama haddina way miyir lahayd. Wuxuu yidhi markaa ayaa uu dul fadhiistay. Wuxuu yidhi buu yidhi qorigan saddexda xabadood baa igu jira, xabaddaa keliya haddaan wadnaa kaga dhuftana wuu dhiman, haddii kalena anaa dhiman. Markuu soo noqdo inantii ayuu la dul fadhiistay buuhi qorigii. Soo geliddii uu soo galay buu wadnaa kaga dhuftay buuhi. Wadnihii uu kaga dhuftay buu dhintay buuhi libaaxi. Isagana garabkaasuu bootadii kaga dhufto, garabkaasi ayuu jabay buuhi. Markaa ayuu yidhi buuri qaydka iska furo soo tagu ii dhawaaqa. Markii libaaxi dhintay inantiina goyisii baanu ku xidhnay buu ihi, dhiiggii ugu xidhnay, laakiin halkan feedhahana qaar baa waxbuu ka yeelay iyo, laakiin wax weyn ma qabto, lafima jabna buu ihi, inantu halis maaha buu ihi. Wuxuu yidhi waagi ma soo kolkaas soo baryaaya. Wuxuu yidhi buu yidhi inanta ila toosiyo garabka ii saar tunka. Garabkii jabay mooye kii kaluu soo qaaday buu tunka ayaan u saaray buu ihi. Anna qorigii qaad buu yidhi buu ihi iyo sibraarkii. Horta sibraarkii inantuu ku qulaamiyey buu ihi. Markuu ku qulaamiyena wayba tagtay buu ihi, waana miirsatay. Barqinkii kululaa isaga oo sida dee muxuu noqonayaa buu ihi, waa bahal isku tunto 40 sannadood aan dumarna arag, gaajana arag oo geeltirahayo turuq weliba jiriddaa leegyahay buu ihi, laakiin dee waa dhaawaco garab baa jaban.
Sagaalkii subaxnimo markay tee meelaha ayaa waa colka yaacaya oo baabuuro iyo fardo iyo wax walba. Halkii baa lanoogu yimid oo wuxuu yidhi inantii baa la qaado, gaari lagu qaado, annagii baa lala soo qaado, odaygii baa la kabay buu yidhi garabka. Anna u shaqee baa la yidhi buu yidhi. Bil iyo 15 cishaanu halkii fadhinay buu yidhi. Markuu bogsaday wuxuu yidhi inantii ka yarayd baa la siiyey adeerkay. Waa tan carruurtan aan imika dhashay buu yidhi, hebel iyo hebel iyo dad ii tirinayey, waa tan dhashay buu yidhi. Reerkaas labadii reer, reerna inantii buu siiyey buu yidhi, reerna 20 yarada buu reerkii kale siiyey buu yidhi. Intuu 20 alaa siiyaan buu yidhi, dee reerkii kale u qaata yaradka ayaan yidhi buu yidhi. Kolkaa oo reerkaas ayuu siiyey yaradkiina. Kolkaa dee libaaxyadii berigii hore, libaaxyadani waxay ahaayeen wax halisa, dhulka way ku badnaayeen. Laga iminka haddaan isla 4 cisho ka sheekeeya, 4 cisho dhammaan mayso, 4 cisho. Markaa waxaa jira nin la odhan jiray Xabaalmarwaah ayaa la adeer maxaa lagugu bixiyey Xabaalmarwaah? Wuxuu ihi laba goor baa libaaxi qaata, laba goor ayaa libaaxi qaata, labadiiba Ilaahay waa iga badbaadiyey. Kolkaas sidaasaa Soomaalidu iigu dacaadiyey buu yihi Xabaalmarwaah. Waxaan u malaynayaa ilaa 80aadkii horta wuu noolaa. Wuxuu yidhi annaga oo geel jiro ah ayaanu habeen cayaar gudday buu yidhi. Markaanu ciyaar gudday ayaa dhexda libaax laga helay buu yidhi. Libaaxii baa soo boodo anuu i qabsaday buu yidhi. Rag wada dabla baanu ahaynoo rasaas bay ku rideen buulo, halkaa waa laygaga riday buu yidhi. Markaa layga riday wax weyn maa noqona, kolkiiba dee dhowr bicood bay ugu dhuftay buu yidhi. Wuxuu yidhi markii aan bogsaday ayaan dhowr sano ka bacdi ayaa guriga aniga oo xerada geela jooga libaaxi qaatay buu yidhi. Libaaxii wuu ila tegey buu yidhi. Wuxuu yidhi wuxuu iga qaatay dhulkan aynu degno, maxaa la idhahaa, meeshan la yidhaaho Maholid, Maholid agagaarkiisa ayuu iga qaatay buu yidhi. Wuxuu ila tegey buu yidhi Mirqaan Weyne meel la ydhaha meel ku dhow. Wuxuu yidhi meel shareeran oo saacad adoo socdo mooye aanaad si taagi karayn oo gurguurasho aad moodda in lagaga baxaayo ayuu ila galay buu yidhi. Intaan dhexda sii ordaayey oo waxba ma qaba buu yidhi, waan sogahay inaan weli bixiyo taaban seedahayga iyo lafahayga midna, ayaan gacantaa bidix oo dhulka aan jiidayey ayaan ku helay buu yidhi qori yaroo gaaban oo cawstuma ah oo dumarku cawska ku tuman jiray berigii hore, anasimi mala cawstumuha, ayaan midigta gacanta ku dhuftay buuri. Kii baan iska sitaa buuri. Halkii markuu ila galay oo dhulka idhigtay oo xagga dambe eegay uu ku foorarsa is yidhi ayaan bartaa wejiga kaga dhuftay buuri. Qaw wallaahi wuxuu yidhi dhulkii dhammaayo shareeraa ayuu kor uga booday oonu dib u bixin. Intuu kor uga booday buu halkaa is soo taagay buuri. Dee miyuu ii soo dhowaanaya? Anna waan istaagay buuri oo qorigii baadkii gaabshaa baan halkaa ku qabsaday buuri. Weliba xaggii hore aan u dhowaaday buuri o xaggan hore kadanka laga soo galayo ayaa dhir jirid waaweyne iga sarraysaa buuri oo hadduu soo boodo qabanaysaa. Kolkaa libaaxuna caadi uma aha isagoo socda inuu ku qabsado, dee waa ka mamnuuc libaaxu isaga oo soconaya walaa yar inuu gacanta kugu dhagaa waa waxaan jirin ama hilba ku qabtaa, waa inuu kugu soo boodaa uu higtaa kugu dilaa. Halkii baan istaagay buu yidhi. Habeenkii baanu ishor taagnay buu idhi. Waa dhowaadkii ayaa libaax kale noo yimid buu idhi. Wuxuu idhi libaaxan aniga isitay dhogor buu leeyey, raamuu leeyey, ka noo yimid waa mid xiiran buu dhan, mid dhogora lahayn, inan buu sitaa buu idhi.
Inan ruux dumara oo inan ugub iyo dee in ahayd ma inan buu sitaa buuhi. Halkaasuu dhigtay buuhi, wuu cunay buuhi, maqlafiyaa maqlayaa, wuu burbursanayaa buuhi. Markuu dhameeyey ayuu isku soo kay qaaday buui. Odankii kii adiga yahay site kolkii horena wuu isku qaaday buu ihi. Saacad inta waagu soo casanaya isdilayeen buuhi. Kolkii dambe kii adiga ay sitay baa laga takhalusay buuhi. Libaaxaasi halkaasu ku dhintay buuhi. Aniga kii sitay ayaa la dilay buuhi. Markii la dilay ee uu dhintay ayuu intuu isu taagay dhagaa kaga kaajay buuhi. Wuxuu hubsanayaa inuu suuxsan yahay iyo in kale buuhi. Oo xawayaanka oo dhan ba caynkaasa buuhi o xawayaankan wax cuna, shabeelka iyo libaaxa iyo waa caynkaasi, dhagahay kaga kaajaan buu ihi. Xoolaha xitaa iyo bahalka neefkay cunayaan beri nool yahay iyo inta kale ayaa hubiyaan buuhi. Markuu dhagaa kaga kaajo arkay inuu dhintay ayuu isku soo kay qaaday buuhi. Bartaa kii ku dhuftay baa ku dhuftay buuhi. Dib buu u booday buuhi. Waa bahal guud gabagiisaba maas baad guudkiisa moodaa buuhi, mid dhogora male. Wuxuu iga tegey, waan ogahay buuri, de inaanu iga tegeyn meelaha la soo baxa buu leeyahy oo miyaan baxaya? Kolba isagoo xiimayuu isoo galaa buuri. Kadinkaa laakiin isoo dhaafi maaye, halkaan wax kaga dhuftay sooma dhaafi kara buuri. Korna igagama soo boodi karo, waxaana Ilaahay ka saaray buuri oo dhira. Habeenkii oo dhan ayaa aanu ishor taagnay buuri. Dee waa habeenkii oo dhan kii hore aan hor taagnay, kan ilaa muddaanu ishor taagnay buuri. Waagii baa baryey buuri, wuu iga tegey buuri. Ilaa 9-ka markaa soo ilaa 9-kii bilay, ilaa 9-kii inta ay gaadhaysay mala 10 goor buu kolba isagoo xiimayay yimid buuri. Intaa wuxuu soo noqnoqonaya buuri geedkaa ka soo baxo. Laakiin aniguna maxaan aqaanaa buuri, saacadaanu soo jeedi karin. Barqa libaaxda tallaydhaa wax waliba hadday dhacayaan waa inuanu libaax dhaqdhaqan buuri, saacadda waa inuu hurdaa. Barqa libaaxdeedii baan eeganayaa buuri, ma gaadhay, ma gaadhay. Markay barqa libaaxdii gaadhay ayaan isiri buuri, ka horta halkan ka baxo, geedkaa dheer tag, geed dheer oo meel iiga muuqda oo ka kor. Wuxuu yidhi orodkii aan soo orday geedkii gooran dhaafay iyo walla iga tagay buuri, dhulkii oo dhan waa soo gooyey buuri, geeral daaqayaanu soo galay buuri. Dee sidii Ilaahay ugu abuuraanahay buuri oo qaawanahay, geelashii baa iga diday buuri. Didmadii baa niman wada qoryo sitaa, waa niman caligelaya buuri. Halkuu ila tegey ayaa niman wada qoryo sitaa ayaa iga hor yimid buuri. Markaa nimanka arkaan dhacay buuri, anna nimankii way qaadeenoo maryadii igu xirxireenoo way qaadeenoo xeradii geelay geeyeenoo reerii baa la iigu yeedhay, rag faraadinahoo waa lay daweeyey buuri. Bil baa laygu hayay buuri meesha. Kolkaa reerihii baa noo yimid buuri. Dee yahdada raadka raggii soo qabanayay, nin waliba marka uu laba saddex xad kala tallaabay raadkii ayuu iska noqday buuri. Reerkii waxaan idhi bu idhi, reerahaygii baan cid soo dirto inaan noolahay waan isa soo sheegay bu ihi, ilaa haddii kale xoolahaaga la dhexlayaa la qaybsanayaa, inaan noolahay se waa la ogaaday bu ihi. Wuxuu ihi reerkaasi waa reerka aan ka guursaday carruurta dhalay. Nimankaa Caligeli ayuu aad u ammaanay gobonimadooda, oo waa nimanka jiritaankaygaba Ilaahay kasta kole u odhan jiray. Kolkaa ninkaasi libaaxa xabaalmaruwaa isagana wuxuu ahaa sheekooyinka aada u cajaa'ibka ah ee ina soo maray. Waxa weeyaan bahalkan libaaxa laydhaa dabeecado badan oo uu leeyahay bini aadmigu rumaysan maayo. Nin magaaladan inala jooga imika oonu shalay mahay daraad ta sheekeysanaynay daraad, wallaahi waa nin weyn oo aad buu iga eraya aniga Aad buu iiga eryey. Ayaa sheeko aan libaaxyada ka maqli jiray, inay runtii inay been tahay, waana nin sheekho caalina ayaa ii xaqiijiyey. Waxaa la yidhi libaaxu marka uu ku yimaado, haddii uu dhulka kaa saddex saa u xariiqo iyo hadduu afka dhulka saaro, wuxuu ku leeyahay: "Waad nabad gashay, waad iga nabadgelaysaa, alamaan baa tahay, iska soco." Waa lanoogu sheekayn jira annagoo carruura. Ninkan ayaa iiga warramay, Cabdi Yuusuf baa la, waa nin sheekoo caalinahoo magaalada jooga. Wuxuu yidhi Hargeysaan gaari ka raacay. Markaan gaari Hargeysa ka raacay ayaan, wuxuu yidhi, hawdkaa u baxay. Wuxuu yidhi meel makhaayada oo jiicaboorka laydhaa, meel jiicaboorka laydhaa oo makhaayad ooda laga sameeyey ayaa gaadhigii na geeyey. Kolkaa geelashaan ku socdaana sugumahay galaan buuri. Wuxuu yidhi habeenkii ayaa halkii aanu gaadhiga kaga degno, dee baabuurtu waxay ka baqanaysay dawladda ay xadkeeda galeenoo halkaa intuu lagu daadiyo habeennimadii soo noqday buuri. Ilaahay bahal raxmaadana waa nagu shubay buuri. Habeenkii oo dhan roob baan hayey buuri. Waagu markuu baryey ayaanu tegnay buuri, ayaan tegey anoo keligeed buuri. Markaan socday cabaar ee meel dhexe maraya ayaan arkay buu idhi meel libaax geel eryey iyo geel barbariiqday iyo libaax iyo barbariiqday dhulkaa wada dhiiraya. Sidaan u socday ayaan hal meel jiifta arkay buuri. Hashii baan ku noqdo ayaan ku leexdo, artay buu idhi, bal sumadeeda soo eg. Maxaa sumadeeda ka eegeysa baan, waaba libaax baad ag maraye, maxaa kuu geeyey? Wuxuu yidhi dee geel iyagaa meesha geli jiro, inaka iyaga teen karaan, ila kolle waa geel soo cararay buu yihi, geel halkaa u kulaynayaa. Hashi baan isdul taagado, wax sumadaan ka waayay buu yidhi. Wuxuu yidhi markaa sidaa u eegeen meel walba eegay, sumadna waan ka waayay, meel qabtana waan waayay buu yidhi. Halkaa dhuunta ayuunbaa dhiig ka dareerayaa buu yidhi, ayuunbaa xaggaa iga dambaysa, ayuunbaa intuu ka soo ayuu libaax laba libaaxsoo ku jiraa buu yidhi. Xuuf intuu yidhi uu dushayda maray oo halkaa shayga ku dhacay ayuu sidaa u fadhiistay buuri. Sidaadaan u arkay eanu eegay, waa nin yar kolkaa, isaga qudhiis waa dhowr iyo toban jir ayaan ahay buuri. Kolkaa sidaadaan u eegay, dee wuxuu qodi qori engegan un baa noqday. Sidaadaan u eegay ayaa wuxuu yidhi intuu kacay oo uu labada lugood sidaa labada jeeni isugu lisay, uu afkana sidaa u saaray, ayuu dhulka sidaa u xariiqay, ui sidaa ku yidhi o asuu iga tegey. Show mid kalaa meesha ku hadhaye, kiibaa soo boodayoo isla halkiibuu fadhiistay buuri. Kiina inta in leeg buu fadhiyey buuri halkii. Kolkaas sidaa ayuu dhulka sidii intuu labadii jeeni isku yidhi ayuu isna iska tago halkaa maray buuri. Anna markaasaan iska soo dhaqaaqay buuri. Waa tal carruurnimo maqli jiray. Libaaxu haddii uu ku yidhaaho dhulka sidaa yidhaaho uu afka u dhoweeyo dhulka ku sidaa u qabto ugu qabto, waxa weeyaan ammaan baad naga heshay, waxa weeyaan nabadgelyaad haysataa, iska soco. Marka taasina waxaa ii xaqiijiyey yar sheekhaa daraata ii warramayey oo libaaxu ma yaqaano safaadka caynkaasee kale ma yaqaano. Mad kale wuxuu yihi libaax libaax baan u jeclaa, libaax libaax baan u jeclaa baana yidhi. Wuxuu yidhi dagaal baanu galla, qoryihii aanu ku dagaalamaynay ayaa qolo walba rasaasti ka go'day buuri. Qori rayfaron 12 halaal siistay baa sitaa buuri. Waxaa igu hadhay buuri saddex xabadood, saddex xabadoodna qori rayfara laguma aamini karo buuri. Wuxuu yidhi colkii aanu isdiraynay ayaa ogaaday oo i yaqaanay anigana oo ragga had iyo goor istilaaha Ayaa ogaaday rasaasta iga go'day buuri. Nin baa isoo dabagelay buuri, wuu isoo raadsaday buuri, wuu isoo dabagelay buuri, wuxuu iska kay eegayaa buuri, ilan wuu og yahay buuri inuu qorigaygu xabadii dili lahayd ku jirtae. Wuxuu doonayaa buuri inuu fadhiga igu qabta habeenka, isagoo anigu uma muuqda, qoriga u muuqda buuri inuu qorigana igala hadho. Waa soo daba soo guudo, soo socdo, soo socdo. Wuxuu yihi meeshu kaymo duurahayo waxaa ma laha e, waa bambanaan guri weyno aada loo ooday oo libaax laga ootay ayaan arkay buuri. Gurigii baa soo galay buuri. Ninkii wuu idul yimid buuri. Qori wuxuu sitaa buu idhi lixlagaaba oo buuxa. Markii uu idul yimid ee uu isoo gaadhay ayuu gurigii ku warwareegay buuri. Kolkaasuu isiini buu ihi, waa kii maanta o dhan dagaalka ku jiraye, xagga mooha kaa seexdo. Wuu fadhiistay buu ihi. Waa dhowaadkii show isna wuu gamay buu ihi. Waa dhowaadkii ayuunbaa libaax raadkiisii ku soo dhacay, dusha kaga dhacay buuri. Libaaxii ninkii halkaasu ka qaatay buuri. Qorigii lixlagaabkaayo buuxana wuu kaga tegey buuri. Anna 9kii subaxnimo baa soo baxo, qorigiisii oo buuxo halkii yaalana waan qaatay buuri. Libaaxaasaan u jeclaa buuri, haddaan helayo ooba sooriyeyn lahaa buuri, oo geel baabanu qali lahaa. Libaaxyada waxaa jira dee inta sheekooyinkiisa anigu mid baanu soo joogay horta. 94kii ayaanu doorasho gallay Etoobiya. Kolkaa xaggan iyo bariga Etoobiya qoladii ololaha ka waday baan ahaa. Xaggan masraaqa sahay baan anigu qoladii doorasho ka gashay ahaa bariga Etoobiya, xajaadka soo baxa. Markii aanu Arsabaanu tagnay, kolkii dambe ololii waanu isu soo wada raacnay, xaggaa iyo Qari Jiqood baanu tagnay. Roob baana helay. Roobka waxaa jira buelo dhan oo aan baabuur nooc kastu yahay mari karin. Markii roobkiina helay ayaa baabuurta socon weyday, ayaa dayaaradda noo soo diray helicopter ahoo dayaaraddii baanu raacnay. Meeshii waxaanu kaga tagnay shan nin. Shanta nin, nin waa reemiyi oo waa dadka meesha deegaankaba u ah, labana waa reer miyi, reer magaalo oo dadkan meelaha dhexe degan ee magaaladii miyaa ka dhexeeyaha. Labana waxay ahaayeen Diri Dhabe iyo Ardasababa, meelaan ahayn weligoodba may arag. Nimankii reemiyi reer magaalka ahaa ayuunbaa markay subaxii xareeddii iyo waxay arkeen ayuunbay laba saddex libaax yar yaroo dhala heleen. Mid waryaa waa biciid dhalahun bulo inoo qalan karo, mid buu gowracay. Odaygii reemiyiga ahaa ayaa u yimid oo wuxuu wara maxaa qasheen? Biciida dhala baanu helo kalaan inoo qalay buuri. Markuu arkay inay libaaxa yihiin, waa cagabaruur baa la idhaha. Libaaxi shan magac buu leeyahay, shan. Innagu waxaynu dhahaa aar iyo gool. Goosha ta laydhaha innagu ma nidhaahna goole, tan wax dhashay baranbarqaa la ydhaha. Aar iyo baranbarqaa la ydhaha labada wax dhalay. Ka ninkaana aar baa la ydhaha, ta wax dhashay dhadigna waxaa la yidhaahaa baranbarqo. Sida baranbarqada beerka la dilay baanaa qofkani waa ti la odhan jiray. Oo goosha waxaa la yidhahaa ta ugubkaa qaalinta ah, gaanigana waxaa la ydhaha ka qaalinka ah. Waa gool iyo gaani, aar iyo baranbarqo iyo cagabaruur, shantaa magac baa libaaxu leeyahay. Markaa saddex cagabaruur bay heleen. Markuu arkay inay mid gowraceen ayuu yidhi, war maxaa hesheen? Dee waxaanu helnay biciida dhal oo kale aanu inoo qalnay, dee labada kalena gowraca buu yidhi. Wuu garanayaayo wuxuu maxaad sidaa u tilmaanayna Ismaaciilowo? Wuxuu yidhi dee mar haddii mid la dilay iyo haddaad saddex wada disho Libaaxu itaanu ku waayo iyo Alla kaa badbaadiye mooyaane, si looga nabadgeli karaa ma jirto buuri. Kolkaa wixii libaaxa aanu ku kala nabadgelaynay ayuun baan ku dadaalay buuri. Oo maxaad samaysay? Intay qalayeen ayaan soo sahamiyey buuri anugu. Kolkaa dhirtii aan aqaanay ee libaaxa iga qaban jirtaan doontay buuri. Geedkii, geed isku dhoona oo laama xooggan leh oo libaaxu markuu soo boodo kor iga qabta ayaan hoostiisa soo xaadhay buuri. Markaan soo xaadhay, ilay libaaxu kadinka iiga soo geli maayo sida waraabaha ama dacawada eh, korkuu iga yimaado mooyaane, ayaan soo xaadhay. Halkaan gogolanaya seexanayey, halkaan dabka ku shidanayey ayaa dabka ku soo shitay buuri. Hilibka intayda haysi waan halkan aan ku dubanayaa, maanaa libaax iga yimaadey anoo ilmihiisii dubanaya buuri. Iyaguna halkii bay iskaga dubteen buuri. Kolkaa raggii mid baa i raacay buuri, aniga soo raacay, aniga kiina halkii baanu ku dubanay buuri oo dhayradii aanu ku cunnay. Casarkiiba labadii baa yimid buuri. Labana waxay yidhaaheen me mid kalena wuu noo yimid, saddex baanu noqonay. Labaa la diiday buuri. Labadii reemiyi reer magaalka ahaa iska dhigaya ma wax yaqaan ayaa la diiday buuri. O markaanu hilibkii wada qaadanaa, waaryaanahayn, waxaana biciid maaha, dhashii libaaxaynu laynay, si aynu maanta uga noolaanaa waa adagtay. Ninka doonaya inu noolaado godkana galay soo gal baan idhi buuri. Waa i diideen buuri. Labadii waa yaaceen buuri. Libaaxii baa noo yimid buuri. Aarkii iyo barabarqadiiba waa noo yimaadeen buuri. Madaxyadii markaasay isku weyrxeen buuri, oo iyagiibaaba isdilay buuri, oo labadiiba qayliyeen buuri. Wuxuu yidhi geedkaanu ku jirnay ayaan hadalay buuri. Waar qayliyaan buuqa. Kolkaasay nagu soo noqdeen buuri. Waxaan leeyahay buuri, yaana nimankii raadsanin adiga halkan ku soo booday oo halkaasu waxaan doonayaa buuri. Kolka halkaa ku soo booda goosho een halkaa ku dooxo eanu beerka kala soo baxnaynu halka ku duwano, inuu ka kalena yimaado oon isla halkaa ku dooxo, markaa hortaad kama bixi karna bu ku leeyahy, 10 cisho hadday gaadhayso. Wuxuu yidhi markii ay noo yimaadeen ee naagtina hor fadhiisatay ee nagu warwareegtay ayaa isaga raadgooyo sameeyey buuri aarka. Wuxuu yidhi labadii nin raadkoodu helay, raadkiibuu ku dhacay, labadii nin buu helay buu yidhi. Labadii nin markuu helay ayuu wuxuu helay mid geed buu fuulay buu yidhi. Kii kale oo geedkii si wanaagsan u fuulin buu la soo degay buu yidhi. Halkii geedka hoostiisu ku dilay buu ku cunay. Markaa wuxuu yidhi markii habeenkii waagu beryey ee habeenkii meesha u hoydeen ayuu yidhi buuri meesha inaga saara labadii reer magaalkaabuu ku odhanaya. Mar haddii uu xalay ina iman waayo bahalkii, bahalkaasu geed bay ka fuuleen, 72 saacadood wuu ilaalinaya, inoo iman maayo. Farqigii baanu iskaga soo baxnay buuri. Kii uu dilay mooya kii kale ayaa casarkii baa roob baa helay, dhulkii baa roob helay, geelal baa ku soo dawraday. Geelashii markay yimaadeen ayuu qayliyey, geedkii baa laga dejiyey, raggii baa kaxeeyey buui oo kiina kii baa noo keenay. Bahalkaasi wuxuu ahaan jiray dhibaatada u badan ee reemiyiga taalla. Kooraa ku cuni mooye kooraa geelaaga dhicin habeenna kuma seexan buu idhi. Geelii baa laga goostay, niman tuuga baa fiidkii isagoo soo caraabinaya 10 halaad jabsaday, saddex bay haayeen, iyagoo dhexda sii wadaa koora helay, nin buu dilay, labadii kalena waa yaaceen, geelina waa soo diday, xeraduu soo daatay. Subaxii buu raadiyey halkuu wax ku laayey iyo meeshii wixii ka dhacay buu arkay. Muxuu yidhi? Kooraa ku cuni mooye kooraa geelaaga dhicin habeenna kuma seexan buu. Mid kale muxuu sameeyey? Inan buu soo guursaday, inantii uu la soo inan buu la soo tegey. Markuu la soo tegey waa beri dhowey tar 96kii weeye. Inantii uu la soo tegey ayaa waa ninku waa reer Dhagax Buur. Inantii uu la soo tegey inan baa la socda, Minxiiskiisii ahaa meel fog bay ka soo kaxayseen oo ka durugsan jiiddaa Dhagax Buur ka sarraysaa. Wuxuu yidhi kan minxiiska ahay qori buu sitaa, qoriga shan xabadood baa ugu jira. Habeenkii o dhan markay gudayeen ayay waa dhawaadkii meel seexdeen. Inantii waxay dhahaan dhexdeeda seexo, waxay tiri maanaad ilaahay ragga dhex seexo. Bannaankay seexatay, koonay uga baxday. Sakdii libaaxu yimidoo afku afka u geliy, xitaa aq may odhan, wuu qaatay inantii, wuu la tegey. Waagu markuu baryay inantii waaye, raadkii libaaxay ku dhaceen. Ninkii ahaa qoriga sitaa yidhi inantaa magteeda inan kula bixiyaaba intaa dhaariyaga tahay, haynoo geyni bahalkaa, iska har buu yidhi, anigu waanu tegey waanu gelayaay. Libaaxii bay heleen oo inantii intuu cuncunay ag fadhiya. Kolkiiba wuu isku soo qaaday, ninkii ayuu qabsaday, hab ku degey. Ku degiddii uu ku degey ninkan qoriga sitay ayaa intuu labada gacmood isugu geeyay dabadiisii ayuu xoog uga dhuftay oo u dhufdhuftay, uu kolba dhan uga dhuftay. Uu yidhi waar dhan uga siqo. Wuxuu yidhi waxaan doonayaa marka uu dhan iga siqdo inaan halkaa madaxa xabad kaga dhufto, meel kale ku aamini maayo haddaanu maskaxda kaga dhicina ma wadnaaye, waayo wuuna dilayaa inta kale. Sidaadii uu yidhoo dambe ayaan bartaa wejiga kaga dhuftay buuri, maskaxdii intaasaa kacday buuri. Ninkiina dhowr lafood buu jabiyey buuri, calooshana wuu ka soo riday buuri. Inantii oo mayda iyo kii oon mayd waxba dhaamin ayaa reerkii oo dhan oo socdaa noo yimid buuri, oo raadka gaadhibaaba ku taagan buuri. Wuxuu yidhi aabbaheed baa noogu dadka noogu soo horreeyey. Inanta maydkeedii buu soo qaaday buuri, inanka maydkiisiina wuu saaray buuri. Mayd maha buuri kolkaa isagu waa nool yahay, anna waa lay qaaday buuri, reeri baa lana geeyey buuri. Inankii dhakhtar baa loo doonay buuri, dhakhtarro badan baa la keenay buuri. Markii dhiiggii lagu sameeyey ayaa Dhagax Buur loo soo qaaday buuri, Dhagax Buur baa la soo dhigay buuri. Aniga isagaba ana dhowr bicood ba igu yaallay buuri. Odaygii nagama tegin buuri, nagamuu dhaqaaqin buuri. Maalintii uu bogsaday inankii u kacay istaagay ayuu nala hadlay buuri. Inanta aabbaheed baan ahaa ko, inanta ka yar ee maalintii dhaweyta halkan alaabta kugu keenkeenaysay ee inantii ka yarayd ayaan ku siiyey aabba, haddii Ilaahay cagaa dhulka kuu dhigay. Inantaydiisoo adiga libaax kaama cunin, haa, inantaasaan ku siiyey buuri. Maxaad u siinaysaa baa la ninka inantaadii libaaxa u geeye, libaaxa miyay u tegi leeto isaguma geyn. Adeer fure ka cararay muu noqon, ku dul dhintay buuri. Fure ka cararay muu noqone, inantayda markuu libaaxu qaatay hadduu iskaga hadhanin muu ahaadeen, laakiin magac iyo maamuusba inantaydu ku dul dhintay ayaan tan u siinayaa buuri. Sidaa daraaddeed bahalka libaaxa la yidhaahaa wuxuu ahaa wax aynaan arag oo maqal oo dhibaatooyinkiisa Ilaahay uunu sheegi karo. Maanta intaa aan ku joojino sheekooyinka libaaxa. Haddii Alla yidhaah waxaan doonayaa iminka kan inaynu maalin kalena intaa in la eg oo sheeke libaaxa qabano.
Hidde iyo Hal Abuur. Barnaamijka Hidde iyo Hal Abuur ayaa waxa uu lafaguri doonaa dhaqanka iyo hiddihii Soomaalida. Sidoo kalena waxaan ka madhnaan doonin islamarkaasina aan ka maqnaan doonin hal abuurka dhinaca sugaanta. Hidde iyo Hal Abuur